Wafdi uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda amniga gudaha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cali Doodishe, oo ay ka mid yihiin agaasimaha guud ee hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda iyo agaasimaha guud ee wasaaradda amniga oo uu weheliyo safiirka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee Masar, ahna wakiilka joogtada ee ururka Jaamacadda Carabta, Danjire Elyaas Sheekh Cumar, ayaa la kulmay dhigiisa Masar, iyagoo ka wada hadlay arrimo badan oo ku saabsan xiriirka labada dhinac, kobcinta awoodda ciidanka Soomaaliya, tababaray in agab lagu kaabo hay-adaha ammaanka islamarkaasna la iska kaashado amniga iyo khibradaha, iyo in la sameeyo xog isweydaarsi u dhexeeya hay-adaha amniga labada dal. Sidoo kale agaasimaha guud ee hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda oo ka mid ahaa wafdiga wasiirka ayaa isna la kulmay dhigiisa Masar, waxayna ka wada hadleen qodobo ay ka mid yihiin in dadka Soomaaliyeed loo fududeeyo dalkugalka Masar, in la wadaago xogaha socdaalka iyo khibradaha labada dal ay u leeyihiin arrimaha socdaalka. Sidoo kale waxay si qoto dheer labada mas-uul uga wada hadleen in saraakiisha hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda Soomaaliyeed ay dalka Masar ku yimaadaan tababaro iyo aqoon kororsi ku aadan dhanka socdaalka iyo jinsiyadda, iyo in baasaboorada diblomaasiga iyo shaqada lagu siiyo dalkugalka garoomada Masar marka ay kasoo degaan madaxda iyo shaqaalaha dowladda. Ugu dambeyn wasiirka iyo wafdigiisa ayaa soo booqday xarunta safaaradda Soomaaliya ee Masar, waxaana kusoo dhoweeyey safiirka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ahna wakiilka joogtada ee ururka Jaamacadda Carabta, Danjire Ilyaas Sheekh Cumar, diblomaasiyiinta iyo howlwadeenada safaaradda. Safiirka ayaa ugu horeyn si faahfaahsan wasiirka uga warbixiyey xogta iyo adeegyada ay safaaradda bixiso, isagoo usoo bandhigay hanaanka shaqo ee safaaradda iyo habka loogu adeego jaaliyadda Soomaaliyeed ee Masar ku nool. Wasiirka ayaa ka mahad celiyey soo dhoweynta wanaagsan iyo hufnaanta adeegyada ay safaaradda bixiso, isagoo Danjire Ilyaas Sheekh Cumar ku ammaanay isku xirka xiriirka labada dal iyo xoojinta wada shaqaynta hay-adaha dalkeena Soomaaliya iyo kuwa Masar. Mawlid Xasan Cabdi, Mawlid Muha, warbaahinta qaranka, Qaahira.